Anaga waxaan baranaa, waxaan ahay xanaanada xoolaha, maadaama aan bartay korso ku jirtaa jirto. Doctor Cumar Kulmi, Ilaah u naxariisto, oo dhilka Jaamacadda Banaadir ahaana, yacni wuu nooga sheekeeyey. Taasaa sababtay inay ani ku dhiirado oo samaysto. Asagana wuxuu lahaa poultry farm.
Tani waxa ay caddaynaysaa haddii aad leedahay awood wax doonis, waxaad kari kartaa inaad samayso wax kasta oo aad ku riyooto. Halkan waa xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhaktar Najmo Cabdulaahi Maxamed waxa ay ka qalin jebisay kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxa ay meel eber ah ka bilowday mashruuc yar oo ay ku soo saarayso ukun iyo digaag laga iibiyo hoteelada iyo maqaayadaha magaalada. Markii ay hawshan bilaabaysay, qofna ma aqoon sida uu mirodhal u noqon karo fekerkan ay gabadhu la timid, sababtoo ah uma badnayn in ay arkaan gabar da'yar oo hal abuurtay wax soo saar iyada u gaar ah. Gaar ahaan ma badnayn in ay arkaan gabar hirgelisay mashruuc xajmi intan la eg ah. Laakiin furfurnaanteeda iyo karunsheegiddeeda ayaa dad badan ku soo jiiday, islamarkaana keentay in ay isfahmaan laguna kalsoonaado wax soo saarkeeda. Wakhti badan ayada oo aysan ka soo wareegin, dadku aad ayay u jeclaadeen oo uu u soo jiitay mashruuceeda.
Waxaa ka kala keenay laba wadana ka kala keenay, Morocco iyo Kenya ka kala keenay, inkastoo Kenya u badneyd. Kenya wax badankood Kenya laga keenay. Way badan tahay, waayo cunadii waxaa la sugaa. Marka cunada sugaysidaa waxay qaadanaysaa bil iyo 15 maalin, wax saasay qaadanaysaa markii ay yacni ay aad sugaysid, waayo markabaa soo saaraysaa cunada. Marka kaleeto oo agabka aad dirsanaysid way fududahay. Agabka iyo cunada dara maahane, agabka kale way ka fududahay. Dooradan markaad dalbatid 21 maalin camal ay kaa maqnaanaysaa.
Najmo hadda qof shaqadan ku cusub ma aha, way la qabsatay, aad ayayna ula falgashay, wayna ku faraxsan tahay shaqadeeda. Waxa ay dareemaysaa in ay hayso hawl aragti ahaan iyada ka soo fushay, dadka iyo deegaankana waxtar u leh. Bishii Diseembar sanadkii 2020-kii ayay degmada Daynile ka samaysay beer ay ku xanaanayso digaagga si ay u soo saarto ukun fireesh ah. Waxay ahayd tijaabo muhiim ah. Mashruucii ay ku bilowday digaag tira ahaan aad u yaraa, maanta waxa uu kor u dhaafayaa 1300 oo xabbo oo digaag ah, kuwaasi oo maalintii soo saara in ka badan 1000 xabbo oo ukuma ah. Waxaa loo iibgeeyaa suuqyada magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxaa ku xidhan oo macaamiil joogta u ah hoteello iyo maqaayado. Markii ay jaamacadda dhammaysay, markiiba waxaa soo jiitay dhul ballaaran oo iska cagaaran. Waxa ay fahantay in uu dhulkani ku habboon yahay in digaag lagu dhaqdo. Halkaas ayuu ka bilowday fekerka ah in ay samayso mashruucan digaag dhaqashada. Markaas oo ay fekerka fal u beddelaysay, degmadeeda kama jirin beer noocan oo kale ah oo digaagga lagu xanaaneeyo, inkasta oo Muqdisho qaybo kale ay ka jiraan beer sidan oo kale digaagga loogu xanaaneeyo. Dhammaan shaqaalaha Najma la shaqeeya waa dad dhalinyaro ah oo nolol maalmeedkooda ka dabara xaruntaas digaagga lagu xanaaneeyo.
Horta businesska marka la bilaabayo, qof kastaba problem buu kala kulmayaa. Problemka hadaa aad taqaanid sida iskaga xaliso, way ku fudeeda kuu noqonaysaa, laakiin haddaadan aqoonin, waxay kuu noqonaysaa problemka inuu ku dhalo problemo kaleeto. Businesska aslanna marka qofka tallaabada koowaad uu qaadayo, aad iyo aad ay u adag tahay.
In digaagga la xanaaneeyo waa shaqo faa'iido badan laga helo, laakiin u baahan aqoon durugsan iyo dulqaad badan, gaar ahaan marka ugu horreysa ee mashruuca uu hanaqaadku yahay. In Muqdisho dhexdeeda digaag si casri ah loogu xanaaneeyo waxaa ku gadaaman caqabado yaryar. Waxaa ka mid ah in dalka gudihiisa aan laga helaynin quudka loogu talagalay in digaagga la siiyo marka sidan oo kale loo xanaanaynayo, iyo dadka gudaha ku nool oo aan si buuxa ugu kalsoonayn wax soo saarka gudaha. Dhaqashada xoolaha waa dhaqan dhaqaale oo ay Soomaalidu leedahay. Waa lafdhabar asal u ah kobaca dhaqaalaha dalka.
Habkan casriga ah ee hadda loo xanaaneeyo digaagga waxa uu wax badan ka wanaagsan yahay kana sahlan yahay habkii hore ee soo jireenka ahaa ee digaagga loo xanaaneyn jiray. Tani waxa ay fududaynaysaa in waqti dhow laga maarmo ukunta iyo digaagga qalan ee laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa, waase haddii la joogteeyo oo aan meel dhexe lagu joojin mashruucan dhaqashada digaagga. Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalkaba waxaa lagu iibiyaa oo laga isticmaalaa ukun iyo digaag gowracan oo ganacsi ahaan looga soo daabulay waddamo kale, taas oo muujinaysa sida ay baaxad ahaan u weyn tahay baahida loo qabo wax soo saarka digaagga ee dalka gudihiisa ah. Dr Najmo Cabdulaahi oo ah aasaasaha mashruucan xanaanaynta digaagga ee aanu maanta ka sheekeynayno waa qof aad u nasiib badan, maxaa yeelay mar allaale ee ay ku fikirtay in ay dhaqangeliso mashruuc sidan oo kale ah, waxa ay dhiirigelin iyo garab istaagba ka heshay waalidkeed oo barbartaagnaa ilaa mashruucu uu ka noqday mid iskiis u taagnaan kara oo aan kaalmo iyo garab istaag kaleba u baahnayn. 80,000 ilaa 85,000 oo xabo oo ukuma ah ayaa xaruntan laga soo saaraa, kuwaas oo ay iibsadaan hoteello iyo maqaayado magaalada Muqdisho ku dhex yaalla oo lagu cunteeyo. Mustaqbalka dhow waxa ay rajaynaysaa in wax soo saarkeedu uu ku filnaado magaalada oo idil, kadibna ay u tallaabto magaalooyinka kale ee isla gudaha dalka ah. Arrintaas oo haddii ay sidaas u hirgasho fursado shaqo u noqon doonta dhalinyaro kale oo badan.
Waxay soo saartaa ukunta, waxay soo saartaa 80% iyo 85 ay soo saartaa. Tirada digaaga ayadana waxaa waaye 1200 ilaa iyo 1300 intuu dhexeyso.
Markii aan dhahno tirada boqoleyda ah maalintii waxay soo saaraan 80%, guud ahaan marka 1300 oo digaaga ah waxa ay soo saari karaan, soo maaha, in ka badan 800 oo ukumood maalintii?
80% ka badan way soo saari karaan, laakiin sababta waxay tahay jiinka, maadaama uu horumarsan yahay jiinkeeda, laakiin sometimes waxaa kaaga soo bixi karo kuwo oo aan dhaleynin iyo kuwo oo cuq ah kaaga soo baxay aanan badnayn, adiga 10 10 camal kaaga soo bixi karto.
Najmo waxa ay aaminsan tahay in dhaqashada casriga ah iyo wax soo saarka digaagga uu fursado shaqo oo muhiim ah u noqon karo dhalinyarada waxbaratay ee dalka jooga.
Qofka markuu cilmiga uu barto waxaa u fududaanaysa inuu ka warqabo, khaasatan qofka markuu cilmiga uu si fiican oo u barto waxaa u fududaanaysa inuu cudurradii iyo wixii uu yaqaano oo lasoo baray iyo astaamihii. Waxaa ku fududaanaysa markaas inaa si fiican aa ugu warqabtid farmkaagana aa manage garaysid. Qofka biniaadanka waxaa la managementiga qofka hadduu yaqaan wuu guuleysan karaa, yani guusha wuu u dhowdahay. Mar kasta waxay ku xiran tahay managementigaada iyo adisa waxa uu xanaaneysay ku xiran tahay.
Dad badan ma doonayaan in ay ku noolaadaan deegaanada daafaha ku yaalla ee magaalada, laakiin waa meesha ugu habboon ee laga hirgelin karo mashruuc noocan oo kale ah. Waxaan haysanaa dhul ballaaran oo aan la adeegsan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah. Way iska fadhiyaan, gacmaha ayay isdul saarteen, waxna ma qabanayaan. Sidaas oo ay tahay, siyaasiyiintu wax aragti ah ma hayaan. Uma arkaan in dhalinyaradan ay yihiin wax soo saarka mustaqbalka, kuwaas oo ay qasab tahay in hadda fursado loo abuuro. Haddii aan loo abuurayna, ugu yaraan la suurtageliyo jawi nabdoon oo ay hal abuurkooda ku hirgelin karaan. Bal aan isweydiinno, maxaan looga fakerin in dhalinyarada la howlgeliyo oo mashruucyo looga abuuro deegaanada iska fidsan ee dhul ahaan iska bannaan? Daawade, adiga ahaan bal isku day in aad jawaab u heshid su'aashaas oo dhammaanteenna quseynaysa. Daawade, mar kale aan ku weydiiyo, weli ma ku fikirtay wax uun wax soo saar oo adiga kuu gaar ah? Intay doonaanba hala ekaadeene. Aragtidaada nagula wadaag adigoo mahadsan. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan oo aynu ku soo qaadannay beer digaagga lagu xanaaneeyo oo ku taalla gobolkan Banaadir. Tan iyo warbixinta xigta oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.